Waanadii maanta gabay maahan, waxay wado baraambur maahan, waxay wadaa anfur yaro fudud, maasha Allah. Bajiye kole, bajiyaha waa taqaaniin, ama soona noqoto ama ay ahaan, waa laiska samaystaa casiiriya ahaan, waa laiska cunaa. Soomaalida inta badan jeceshahay qumba shini. Alaabta Xamar Weyne ka shiidantaa, ma fahanteen? Basbaas iyo qumbaa laisku shiidaa, kaaliska arag. Digirtana biyaa la dhigaysaa, hal habeen oo dhan ay biyo la ooleysaa. Subaxdii oo kale marka ayadoo saan isku deydeysa, makiinada cabitaanka gelinaya, waa shiiday, bur yaraa ku daray, macaan bajiye. Waxaan kuri kaalis aabe, waa ujeedaan qumba shinigii waa soo shiiday, basbaaskii maasha Allah, toontii qumbiyaa isku soo shiiday, kaaliska arag. Alaabta leefleefooga lagu cunayo way ekaatay, ma fahantay? Waa kana bajiyihiina, waa kana, maasha Allah. Kabsar caleen iyo toona ku dareysaa, wax yaroo cusbaa, maasha Allah, bur yaraa lagu dhex qasaa, kaaliska arag. Saliidda ku riday bajiyaha hata wuxuu noqonayaa maasha Allah, caraftiis jidkii kasoo carfaysa. Burkaana ku darayaa, waa ku adkeynaysaa, wax yaroo bura waaye, adi 3 qaando camal oo bure waa walaaqaysaa. Waxaan ku iri saliidda kusoo ririd bur, bajiye wuxuu noqonayaa hadda kaaliska arag. Asiga basbaaskana meelo fariisanehe lagama sheekeyn karo, laakiin anaa idin cunaya dee, wax kaloo la sheega ma lahan. Kow dhaa, maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa idinkaaga faa'iidey kara idinkaaga faa'iideyna. Asxaabta sharaftii qiimaha leh, haddana waxaan qasayaa qaybtii mandhaasiga lasoo gaaray. Mandhaasiga qasaaya. Mandhaasiga mar waxaa ku daraa aniga ukun, caano, sokor, leebito, heel, marba siyaa ka dhigaa, laakiin hadda galabta waxaa waaye khamiir, leebito iyo cusbo iyo sokor bas. Ukunna ma isticmaalayay, caanana ma ku daraayi, maxaa yeelay ukunta markasta ma la isticmaali karo. Yani haddana waxaa waaye is caateynoyaa, markasta ukun ma cuni kari. Haddana allergy qabaa waayaha, allergiga saaid oo noqday hadda, xataa dhuunta way i xanuunaysaa, allergy iga kacsan. Marka asxaab, waxaan idin leeyahay soo dhawaada waqti kastii, saacad walbaba. Asxaabay, waa ujeedaan ee burkii, maasha Allah. Horta iga raali noqda ee saa u qasaya, because gacanta hal waxaa ku duubeysaa. Meeshan jabsi igu jarjaran ee bariis iyo jabsi iyo bur iyo bajiye waaye. Sambuus waa nacay, saliidda halkaan ay ku saaran tahay, maasha Allah. Jabsigan fasti dubaaya, jabsiga markaan kasoo saaro kabacdi haddana mandhaasigan ku xijinayaa. Iyo caabteeda qiimahan saa ujeedaan, ani hal gacana wax ku duubooyaa, fiidiyoga waa jaraaye, kabacdiyaa ku ridaaye. Bajiyihii waa kana sidan quruxda badan leh, jabsigii waa duban yahay, basbaaskii waa kaasaa, qumbashinigii laga sameeyey, mandhaasigii saasoo u gaduutay, maasha Allah. Saxaabey, haddana waxaan soo gaarnay qaybta cabitaanka. Ani cabitaan oo badan oo adeeg ma shiidanooye, maasha Allah. Xabad karoota iyo cambo iyo qumbo la hoolay isku shiida caawa habeen. Baashoon iyo liin bambeela isku shiidi kartaa, saytuun iyo qara isticmaali kartaa, buskud iyo buskud abuwaladka oo hal baaka iyo cambo aa isticmaali kartaa, laba xaba habeen kartid. Habeen kasta cabitaan mushakal oo afkaadho iyo cambo iyo niini wax laysku dardarayo hadaa isticmaashid, wixii dhan waa adeeg, juuska waa nacaysaa. Habeenba juus noocaa la isticmaalaa. Okay, marka caawa waxaa waaye intaan aan soo shiidaya. Marka galaaska ku shubto, waxaa isticmaalaysaa biyo baraf laa ku shiidee, fiinta yaraa kor uga daadinay. Marka maasha Allah kusoo baxaa kaalis saa ujeedaan, maasha Allah. Waa kana juuskii waa soo miiray, halkoobaa inta kusoo diyaariyay, u aragtaan fiintadii kusoo korshubay, macaan, maasha Allah. Cabitaanka kala bedel, cuntada kala bedel. Bariiskan idin lama wadaagin, maxaa yeelay bariiska caadiga ah oo Soomaalida karsanaysaan karinaya caawa, laakiin markaan biryani iyo bariis oven kale la gelinayo, kala nooca karinayo, waan idinla wadaagayaa. Waqti waa idin samaanaado. Rabadaan mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe xiiso leh.